Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaan soo koobayaa. Xaaladda magaalada Muqdisho caawa waa habeen kale oo naxtinteeda xambaarsan marka la qiimeeyo wixii dhacay iyo waxa imika taaganba. Galabta markii nabadiidku weerarka ku soo qaadeen xarunta Godka Jilicow ee nabad sugidda Soomaaliya, baabuur ay ku buufsantahay calaamadda nabad sugidda Soomaaliya ayuu weerarku ku bilowday bilowgii. Dabadeed waxaa xigay 8 xubnood oo hubaysan, sida wararka hordhaca sheegayaan, inay gudaha u galeen xarunta Godka Jilicow ee nabad sugidda Soomaaliya. Waxyaabaha qalqalka bilowgii abuuray waxaa ka mid ah markii nabadiidku ay qaraxa bilaabeen, waxaa daba socota gaari kaloo la sheegay inay ka degeen xubnaha weerarka soo qaaday ee qoryaha ku hubaysnaa. Sida wararka hordhaca ay xaqiijinayaan, waxay gashanaayeen tuutaha nabad sugidda Soomaaliya, waana waxyaabaha abuuray qalqalka iyo sidoo kale argagax. Kala shaki ayaa halkaasi ka dhasha. Dabcan dharka ay wateen waa dharka nabad sugidda, ciidankii nabad sugidda meesha joogay iyaga ayaa la kala gara waa bilowgii. Dagaalku sidaas ayuu ku daba dheeraaday, khasaaruhuna ku kordhay, sida warbixinada hordhac ay xaqiijinayaan. Dagaal toosa ayaa bilowday, kadib waxaa u suura gashay inta la dila mooyaane intii kale inay gudaha u galaan xarumihii muhiimka ee nabad sugidda. Saraakiil qolalka ku jiray ayaa la soo warinayaa in ay ka dhex dagaalameen, guryaha qaarna ay ku dumeen kadib markii loo adeegsado hubka culus. Nabadiidkii isku dayay inay sameeyaan qolalka inay isku soo xiraan. Amar ka yimid taliyaha guud ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa ciidankii nabad sugidda looga saaray xarunta nabad sugidda si uusan kala shakigu u sii badan oo aan loo kala garaweyn argagixiyaha ama argagixisada iyo ciidanka nabad sugidda. Dabcan isku dhar ay ku hubeysnaayeen. Waxaa dagaalka soo galay ciidanka booliiska gaarka Haramcad oo halkaas dagaalka ka bilaabay, iyagana waxaa la soo warinayaa natiijo dhaba inaysan ka gaarin oo weli xabadda ay socoto. Sidoo kale wararka haddana soo gaaraya waxay xaqiijinayaan ciidanka lagu magacaabo Alpha Group oo ciidan si gaara u tababaran ah in iyaguna hadda ay soo galeen dagaalka oo ay goobtii la wareegeen. Khasaaraha weli ma jiro tirakoob rasmiya oo ka soo baxay laamaha amniga. Sidoo kale ma jirto xog sugan oo xaqiijin karta ee waxyaabaha nabadiidka u fududeeyey inay dagaalka soo galaan, yacni inay ka soo gudbaan jagboontiyada muhiimka ah, inay gudaha u galaan, in intaasoo argagixisa ay hal gaari soo raacaan, in baabuur qaraxa uu soo gudbo. Waxyaabahaasi weli waxaa ka taagan yacni hadalhayn. Kooxdan ee xabsiga galay waa 8 xubnood, sidaas sargaal ayaa sheegay, waxaana 6 ka mid a sida warbixintan ku helnay weerarkan ku qaadeen ilaa la dilay 2 xubnood, welina 4 xubnood ayaa dagaalamaya. Sida warbixinada hordhac ay sheegayaan, 2 bilowga ayay isqarxiyeen, 6 ayaa gudaha gashay. Ciidanka Gaashaan iyo ciidanka Alpha Group ayaa hadda la soo warinaya inay ku biireen dagaalka howlgalka gaarka ah. Howlgalkan ayaana socda weli oo ka socda xabsiga Godka Jilicow. Weli lama oga waxaa markaasi gaaray maxaabiistii ku xirneyd xabsiga, qaarkood la sheegay inay ahaayeen xubno sarsare oo kooxda Shabaab ah kana tirsan, waxaana bilowgii nabadiidka u saaciday sida warbixinta la sheegay in dhammaan jagboontiyada muhiimka ay ka soo gudbaan ee inay wateen gaadiidka nabad sugidda Soomaaliya. Waxyaabaha marka la yaab kale la isweydiinaya ayaa ah gaadiid calaamadda NISA ay ku buufsan tahay nabadiidku inay helaan, sidoo kale in aqoonsigii nabad sugidda ay wateen qaarkood oo ay la soo gudbeen jidadkana ku soo mareen, sidoo kale in tuutihii nabad sugidda ay wateen oo la kala garawaa bilowgii markay dagaalka soo galeen nabad sugiddii iyo sidoo kale argagixisadii, sidoo kale in ay si toosa qaarkood u beegsadeen xaruntii taliska ee Godka Jilicow oo taliyuhu markaasi la sheegay inuusan ka fogeyn. Yacni taasi waxay kuu muujinaysaa inuu jiray wada shaqayn nabad sugidda dhexdeeda ah iyo sidoo kale argagixisada. NISA saad la socotaan waa isha amniga Soomaaliya, ka hortagga, ka dabatagga iyo sidoo kale fashilinta dhammaan. Godka Jilicow waa xarunta laga ilaaliyo amniga madaxtooyada, halkuu degaya madaxweynaha Soomaaliya. Jilicow markaad joogtay waxaa kugu dhegan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in ujeedka argagixisada weerarkan marka lasoo koobo ay tahay inay doonayeen 3 ujeedo waaweyn. Kow, inay ka jawaabaan fariintii madaxweynuhu shala diray ee ku saabsaneed xitaa inuu iska reebo gaadiidkii gaashaamnaa iyo gaadiidkii dagaalka. Labo, inay ka jawaabayeen 52 wado la furay maanta. Saddex, in qorshahooda uu ahaa inay sii daayaan maxaabiis uga xirneed Godka Jilicow. Saddexdaas ujeedo ayay lahaan argagixisadu, sida laga dheehan karo weerarkan qaabka loo qaabeeyey siduu ku dhacay Iyo sidoo kale weli inay goobtii ku jiraan. Dhaawacyadu aaday u fara badan yihiin, saraakiil ayaa dhaawacmay, taliyaal ayaa dhaawacmay nabad sugidda Soomaaliya sidaan xogta ku helnay. Ciidamo ayaa dhintay Haram Cad ka mid oo bilowgii dagaalka galay. Sidoo kale waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay qaar ka mid a saraakiisha oo weli aan la ogeyn goob ay ku sugan yihiin iyo meelay jiraanba. Ku darso nabadiidka waxaa la sheegay in bambaanooyin ay wateen gudaha laga dhex maqlayo oo ay qarxinayaan. Qolalka qaar waxaa la sheegay inay xirnaayeen, dadna ay ku jireen isku soo xireen. Ma cadda dadka qolalka ku jira inay bad qabaan iyo in kale inay ugu galeen. Si guud marka loo soo koobo xaaladda Muqdisho caawa waa arrin naxtinteeda la marka la qiimeeyo amnigu sida uu ahaa iyo sidoo kale xaaladda caawa. Warar kale oo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh amar xooggan uu bixiyo ku saabsan weerarkan in la soo afjaro si degdeg, taasoo lagu sheegay in qorshuhu uu yahay in la qaado dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in guud ahaan nabadiidkaas aysan baxsan. Dabcan warar kale waxay xaqiijinayaan in gacanta lagu soo dhigay koox maxaabiisa oo baxsaday derbiyada ka booda sida muuqaalada ka aragteen. Dadka qaarka ayaa sidoo kale sidan xogta ku helnay ee soo sheegay nabadiid baxsada oo xabsiyada ka bax aba eedaysanayaal xabsiga ku xirnaa oo baxsaday. Taas ayaa suurtagal ka dhigaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Sidoo kale ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya weli dagaalka ayay ku jiraan oo dagaalku iminka wuxuu u muuqanayaa inuu ka gudan weyn. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ka hadlay waxaana ay dhaliil xooggan u jeediyeen dowladda dhexe Soomaaliya, siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, waxaanay soo saareen weerarka qaraxyada warbixin ku saabsan ee bilowgii ka dhacday galabta godka Jilicow degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalyahanada weerarkan fuliyey ay adeegsadeen xeelad la yaab leh ayna isku ekaysiiyeen ciidanka amniga iyagoo isticmaalaya gaari lagu soo buufiyey astaanta NISA, kadibna ay sidaas ku gaareen bartilmaameedkii ay ugu tala galeen. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayay waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarka kooxdan ay ku qaaday xarunta godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Waxaan duulaankan ee u aragnaa mid lagu carqaladaynayo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynayaa khasaaraha ka dhashay duulaanka argagixisada. Waxaan ciidanka ammaanka iyo shacabka Soomaalida caasimadda ku dhaqan ku boorinayaa inay sii xoojiyaan wada shaqayntooda xaqiijinta nabadgelyada, ka hortagga weerarada naflacaariga. Kooxaha argagixisada waxay mar walba halis aan la iska indhatiri karin ku yihiin dowladnimada, waana in ciidanka ammaanka loo jiheeyo sugidda nabadgelyada iyo la dagaalanka kooxahan caadaystay daadinta dhiigga. Waxaan bogaadinayaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dib ula wareegay Awdheegle, ayuu yidhi sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayre ayaa isaguna yidhi waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarka baahalnimada ee argagixisadu ay ku qaadeen xarunta nabad sugidda godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo kuwa dhaawacmay, kuwa dhintana Alla u naxariisto. Argagixisadu waa halista iyo caqabadda ugu weyna kor taagan horumarka dalka Soomaaliya, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan si buuxda dowladda ugu garab taagannahay la dagaalanka argagixisada arxanka daran. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba ugu baaqayaa inaan midowno, ciribtirkana u midowno argagixisada, waajib diiniya iyo midda miiriyana ay tahay guud ahaanba. Waxaan bogaadinayaa ciidanka qaranka oo habeen iyo maalinba u heelan difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan ku boorinayaa inay sii labalaabaan oo sii laba jibaaraan guud ahaan ee dagaalkan. Taas ayuu isaguna ku soo koobay Xasan Cali Khayre oo isaguna ka falceliyey wixii dhacay maanta. Si guud warka dowladda ka soo baxay ku saabsan arrintaas ee ah in gaari calaamadda NISA lagu soo buufiyey oo uu u sahlay argagixisadu inay weerarkaas sii ballaariyaan. Haddana dhinaca kale waxaa madaxweynaha Soomaaliya lasoo warinaya amar inuu bixiyey, amarkaasoo ah in dabagal iyo sidoo kale ka dabatag xooggan la sameeyo. Dabcan argagixisadu ay adeegsadeen xeelad. Qaar ka mid a maleeshiyaadka cadowga ayaa la toogtay bilowgii, ilaa 4 xubnood ayaa hadda wararka hordhaca sheegayaan oo saraakiisha laga soo xigtay sirdoonka Soomaaliya weli inay dagaalka ku jiraan, ay dagaalamayaan. Waxyaabaha kale cusub waxaa ka mid a in maanta ay dhaceen isbeddello waaweyn oo u muuqanaya olole doorasho in dowladdu ay ku jirtay. Dabcan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka amniga ee guddoomiyaha gobolka, Dhammaan fagaarayaasha ay la taagnaayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ee nabadiidku weerar ma soo qaadi karaan. Taasi waxay kuu muujinaysaa in la kala daayo, igu sawirta in la kala daayo aragtida argagixisada iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa hadda muuqanaya in weli xaaladdu aan natiijada hadda aan laga dadaal wuu jiraa oo saraakiisha ciidanku ay bixinayaan aada u xoogan, laakiin lama soo koobi karo natiijadu siday tahay. Wixii soo kordha dib aan ka qiimay doona oo si deg dega ayaad ula socon doontaan daawadayaal haddii Alla qadaro. Inala jooga muuqaalkan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si aad ula socotaan xogihii ugu dambeeyey dhacdooyinka taagan, dhagaraha cadowga iyo dhiigbaxa ummadda. Cadowgana sidiisaba waa mid yacni xeeladiisu ay tahay inay ka faa'iidaysteen sidaan sheegnay xilliyada siyaasadda, xilliyada isku imaatinka, xilliyada mashquulka dowladda iyo xilliyada furmaha dagaalka laga joojiyo xabadda, sida ay fursad uga helaan abaabulkooda gudaha inay xoogga saaraan. Intaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha isla hadda ayaan idin socodsiin doonaa, inala jooga.